Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay wixii hadal caawa halkan laga odhan lahaa ee dhinac walba ah, marka laga soo bilaabo fanaanintii ugu horreysay ee masraxa furtay ee salaanta calanka qaadaysay iyo ilaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dardaarankiisa, wixii arrintan ka hadli lahaaba waa la dhameeyey. Aniga waxay soo haray dee waa duca iyo intii hore halkaa dhigtay ayaa nana dhigay, halkaa u dhaafin maayo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ururin iyo naashnaash. Waxa ii hadhay waa ururin iyo naashnaash. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxaa dhacay iyo waxaa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Nin walba waxbaa dhiba. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waynu qaldanay iyo walaynooma abaalgudo iyo waxaa waa loo qabaaye. Madaxweyneyaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa isheeganayo ilaa anaa ku xukume ee adigu madaxweyne ma tihid. Kuwii hore waa kala taagan yihiin ayaanu is haysanaa. Waa kow, madaxweynaha Soomaaliya 6dii bilood ee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iyo wareero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahay jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta ku qaadan. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka i dheer, qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarkeeda waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kollay malaha dadkooda intii caqli taa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowra ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogtaa ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkao dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, intala joogtaana way og tahay, maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaar ah, Baydhabana waa mid gaar oo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaar ah, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku hareeyay. Somaliland 34 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah hayse weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan umalaynayaa dollar. 1 bilyan, halkaa bilyan markaasi xaggu ka yimid? Waaba dowlad jirtee hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilaan xaqiiqada la eegaayo waa sax, waa dowlad dhaqaale haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 1 bilyan wey iyo 97,350,748 dollar miisaaniyaddiisu dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qaraf.
Tuugsi iyo qarafo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta Majuusiga iyo taan cidda ogaane waadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa usoo hadhaa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filla malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u hoyido. Waatuu Farmaajo ku caayi jiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. De bal adigu Jawhar seexa mar haddaan seexan karaynin baan leeyahay. 300 tobanka meel maray Somaliland oo tidhi waan xukuma, oo qolada ajnabigiina narration qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan, oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhahdo waanu waxaanu idin waxbaanu idinla qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedahay, oo waayo sidaan u yeelan haddaanu Somaliland nahay. Markii aada su tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka. Intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afooye u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediido, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii oo sidii ku yimidna dee caawuna laga hadlayo. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkaa adduunka u dhan ku kiciyey Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musanaabaya haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaalida baa hubka qaadanaya oo Ashabaab baa lala dagaalamaya, la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa Muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaal oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo Muslim ah. Hurdaayow toos leh Xasan Sheekh waana professor waliba iman dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Etoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haysta inay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay Islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu heeso 5 milyan oo ka badan oo Soomaaliya inay muslim yihiin. Horumarka ay gaadheen intay Etoobiya la dhaqnaayeen 20 30kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba, magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Etoobiya oo 3 sano iyo 4 sano kusoo noolaada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Adisaba iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay kusoo noolaadaan oy maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsanaa odayga professorkii ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay nin waloo yiriba wax walba aynu ugutana ictiraafka. Waayo mar hadda lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaalo wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya, maxaan ku salaamay? Midna waynaynu ogaanaa Somaliland halkeenu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuuro xaalad dhexdeenna ah Oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaan hortegaysa ma iskaashano, wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa laga yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu ha hagaagsanaadeen. Dee haddii mikrofoonnadan aanu ka dhaana ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagana ninkii aad ku heshisana aynu wax u qabano, hadduu kii ugu xubaan u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee microphone laga yidhahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena sibayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaladkana ha laygu raaco, waar qaladka la isku raaci maayo, qaladku meel u tegi mayo, waa la kala gar qaataa. Taana waxaa leeyahay saasubaa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya, haddii la raaci waayo waa see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daari. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiliyaya, yaa u horhooraya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waa inu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay, dadweynuhu da waa inay jeedhaan warda cagaha dhig. Laakiin waxaa doonaan samaynaya, diintaan jiidhaya, dhaqankaan jiidhaya, shaksiyadaan jiidhaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hala heshiiyo. Waxaa la halkaana si run ha loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka laga dardaaraya. Markaynu taa samayno, qofkaynu ka duwanno ictiraafku waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteynaa isu geysano, inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay, juqraafi kaliba ilahay dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay, hal abuurna bayna ilahay naga dhigay. U fiirsada, haddii tacliin la isku taga adduunka oo dhan, ilaa waktiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircooyin creativity, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tabargal noqonaya. Waxaan leedahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ka mid tahay, dhaqankeenu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda may aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha. Rag iyo dumar, weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka, direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhami inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waayo. Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mall dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Soomaaliya shaarkooda u sita oo afkooda ku hadlaaya oo aan warwarayn oon hadday doonaan kalmid Ingiriisiga aqoon. Inamadeedii dadkii ragga ahaa ee tegey, dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'idaysano. Waxaynu nahay dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aanu tagno, taasaynu ku helna ictiraafka. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxayd ka dhexeeyeen inay iyadu ku hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowlad idinkaas ee Soomaalida wadahadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanay waxaad wado, waa afgobaadsi. U fiirso, dhowr iyo toban dowladoo maanta ictiraaf qaatay, iyadoo waa is haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo.
100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan. Waxaa ka mid ah Kosovo, Serbias haystaan, dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diidee, lama odhan Serbiya oo jimciyadda quruumaha ka dhaxaya ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddii. Waxaa ka mid ah dowladaha ugu badan ee codka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay, iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya waxaanu u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya, waa adigoo yidhaahdaa ninkani gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waan igaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aada wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhexaysee orod. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad sheegtaan dee ku garaacaya ka ciimaysid. Marka caqli ma aha waxaa laynagu maawelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyn nagula hadlaya. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxaa dhahaa waa diblomaasiyadoo meel dhexe ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gamaya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan, beri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhalinyarada aan ka hore wogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee miday ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90kii, oo dee maanta 40 jirno aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaas maaha dadka da-daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oo ay joogaan waxay u duwan yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysiba u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa istiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow la yahay iyo eele maxaa annaga loo ictiraafi waayo ee ninkan lagu qasbaya. Kuwaas sida u shaqeynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha Allahu dhawaan arki doonaa iyagoo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nimo iyo horumar helinaba dadkeena da-yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonay. Intaasaan kaga garaya xuskii caawa, waayo intii raggii kala dhameeyey, anigu intaa maan taagan baan idin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday u arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba, Etoobiya Somalilandba, ay ka go-an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha? Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go-aanyada ku abshiray inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkeysa, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintay ahayd waktigaan isu dhawaado. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub ee hadda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee. Dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad kordhida in lasoo doorto baahan yahay. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo. Dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof imika halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee Aynu dee u tashana ninka oo reer hebel ha u dhamaado se loo waxa la sii doono. Deetana la idhaha qalliin buu baahan yahay. Dee haddii la idhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo, dee maxaad ugu malayn? Ma caafimaadaya, ma kacaya? Wuxuu galay markaa xilkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaa shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka ha soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaano, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inooge, dee sidaasi dowlad ku socon mayso. Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu doono. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxa leeyahay haddaynu nahay reer ma jiraayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka rabta inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaata maaha oo dadka tala ka yeelato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaa leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka celin oo marba la odhan waa kale oo kii kale. Marka intaa la idhaha, waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaan u xidhanahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye waktigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday, doorasho hala qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, waxan waan daahinaya, war dee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhadhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku marana inu ka baxno oo durba ka qaylisoo dadahay yeeli mayno oo kaaga daranta aayar anigana ii sheegi maysid, ma tashanaan maysa, adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha bodooda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baana doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg, taa meel u kala baxaya. Waa la qabanayaa, si sharciya loo qabanayaa. Isha budada in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kacay waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taala, ninka waayeelahe fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo ifi akhraba aday ku dultaala. Markaa laakiin dee walaalayaal halaysurana meesha ib waa la yidhahdaa aynu soo turno. Waxaa la yidhi beri baa buuq waa jiray beryihii intii jabhadihii iyo markii la wareysanaayo, xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka inoo buuri. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa, xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkoodii waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu carara? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taag laayahay wixii ciyaal suuq ku hadlayay, marka maxaa la samaynaya? Ki yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku hegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka ula soo maran karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay Haddii magaca madaxwadka dadka lagu caayayo, waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taaguma lihi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.